Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada ay la gelayso Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, ayaa ka warbixisay kulanka ballaadhan ee maanta ka dhacaya Jabuuti, kaasoo uu u dhexeeyo dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Marwe Edna Aadan ayaa sheegtay inay marka hore soo dhoweynayso in dib loo bilaabo wadahadalada labada dhinac ee hakad ku jiray 4tii sanno ee lasoo dhaafay. Edna Aadan Ismaaciil ayaa shaacisay in Madaxweyne Farmaajo uusan lahayn qowl, islamarkaana uu yahay qof aan fulin karin heshiisyada la galo, sida ay hadalka u dhigtay. "Waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh oo wixii lagu heshiiyey fulin kara," ayay tiri Marwe Edna Aadan oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu burburiyey heshiisyadii hore ee ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo su'aal ka keentay wadahadalada haatan dib u bilaabmaya. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan imika la wadaa ma kuwii hore loo ansixiyey oo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad ayaa ku biiraya, ayay mar kale tiri Edna Aadan Ismaaciil. Ugu dambayntii waxay hoosta ka xariiqday in wadahadallada oo guulaystaa ay muhiim u yihiin labada shacab si looga gudbo caqabadaha haatan jira ee u dhexeeya labada dhinac.
Ee wadahadallada labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland, in la wada hadlo waan soo dhawaynaynaa, waa wax meesha yaalla. Ummaddu hadday wax ku muranto way ka hadashaa, way ka doodaa, heshiis bay ka gaadhaa. Wada hadalladu waxay dan u yihiin labada ummad, labada dal, dadka ku nool, dadka reer Somaliland iyo dadka ku nool dalka Soomaaliya. Waxay weliba dan u sii tahay dadka degan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Farmaajo in qodobadii lagu heshiiyo ee hore oo dhan uu wada buriyey, oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxeexyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, heshiisyadii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, oo uu subax intuu soo toosay yidhi diyaaradaha laga maamulo magaalada Muqdisho. Markaa waxaa isweydiin leh, waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh oo wixii lagu heshiiyey fulin kara. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii horaa la ansixinaya? Ilaa halkaasay ka bilaabmayaan oo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad baa ku biiraya. Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, dee waa gacmo daalis. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shicibka Soomaaliya soo doorteen, oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya, oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa. Wadahadalladu halkii ay marayeen min koowaad ilaa lixaad isu soo dhowaanshaa dhacayay, ummaddu way isu soo dhowaanaysay, baayical mushtarku wuu kala socdaa iminkaba. Dhaawaca Soomaaliya halkaa la keenaanu ku daweynaa, ardayda Soomaaliya ka timaad halkaan wax ku barnaa, ummaddu way isdhex gashaa. Soomaaliya dalxiis markay ka cabsadaan halkanay u yimaadaan dalxiis.